Dhawaay saaxiibayaal, ugu dambeyn Liverpool oo ka adkaatay Madrid. Wixii la dhahaba Liverpool waa laga adag yahay. Waxa dhahnaba haddee koox koox iska adag tahay, haddee koox koox u jabtay, haddee koox koox saaran tahay, Real baa waxay saareed Liverpool. Caawa waxay dhaheen annagu waxaana Liverpool. Caawa garoonka wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax khayrul caadiya, wax xitaa ka baxsan taageernimada. Xitaa waxaa la arkayay xitaa hadday bixiyaan hal foul xitaa ama xitaa boon baxsan, xitaa waxaa la arkayay in garoonka wada kacayay. Caawa xitaa waxaa wax kala ahaa cunugii yariiska ah ee ciyaaraya dambeedka midig ee Liverpool ee lagu magacaabo Bradley. Liverpool caawa waxay muujisay in ay tahay kooxda haatan loogu cabsida badan yahay qaaradda Yurub. Haddeeba jirto sanadkan koox loogu cabsi badan yahay qaaradda Yurub, kali Liverpool waaye. Juve oo bareej gashay, Dortmund oo badisay, ilaa Benfica badisay. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara oo la isha saara. Horta Juventus caawa markaa gashay bareej gashay. Juventus macalinka ee Thiago Motta maalmaha dhan waxaa lagu haystaa, war adigu xitaa maxaa ula soo bixi laadahay qaab ciyaareedkaaga ku haystay naadiga Bologna? Maxaa markuu Bologna wuxuu ahaa macalin yaqaano habeerka u ficnaa, laakiin Juve la imaaday, ilmada la keenooyaa, waaweynkaa la cunooyaa, ma la badinayo. Caawa marka waxay baraj galeen naadiga Aston Villa. Xitaa caawa waxaa badisay Benfica oo laga ku garaacay naadiga kubadda cagta AS Monaco. Xitaa caawa waxaa mar kala badisay Dortmund. Ha iloobin, Dortmund hadday ka jiifto Bundesligahooda ja'da waxay ka yihiin kuwa ku badiyo lix gool, shan gool. Caawana waxay ku badiyeen 3 gool iyo 0. Laakiin kulanka caawa la fadhiya wuxuu ahaa kulankii Real Madrid iyo Liverpool. Wuxuu ahaa kulan ka baxsan inta kul ay soo ciyaar laba soo ciyaareen. Horta Liverpool caawa waxay ku imaaday inay badiyaan, waxay kaloo ku imaadeen in ay dilaan Real Madrid. Xitaa waxay ku imaadeen in xitaa gool xitaa ilaashtaan shabaqooda. Xitaa caawa Liverpool ma la dhihi karo hebel ayaa fiicnaa oo hebel kasii fiicnaa, maxaa gebi ahaan waxay ahaayeen kuwada fiican. Laakiin caawa waxaa ka qayb qaatay oo baashas caawa muujiyey taageerayaasha Liverpool, oo xitaa la arkayay haddii hal booli bixiyaan in la wada kacayay. Mar xitaa waxaa xitaa Mbappe intuu boon la soo cararay uu ka bixinayo Braithwaite, haddana waxaa loo wada kacay wax aan qayrul caadiyeen. Isla one second waxaa madaxa ku cunay Luis Diaz, ade Nunes ku cunay, waa la wada kacay isagoo xitaa dhahay hala kaco. Caawa Real waxay ahayd koox iska timaaday Anfield inay ciyaarto oo keliya iskana baxdo. Laakiin waxaa kaloo caawa la ogaaday Mbappe in uu yahay halka minus ee Liverpool ee Real ku jiro. Maxaa yeelay Real markuu u cayaarayo Mbappe waxaa moodaa inuusan xidig ahayn. Maxaa yeelay Real waxay ahayd koox wada dheesho, war ma soo deganayo, raacasho fiican malan. Xitaa Mbappe waxaa ka dhumay, xitaa caaba waxaa la geeyey booskiisii. Waxaa xitaa caaba ka dhumay in intuu boona jiito oo xitaa hal xidig mara xitaa way ka dhumtay. Maxaa yeelay caaba waxaa lagu xiray wiilka yariiska ah ee lagu magacaabo Bradley, kaas keliya caaba lagu aaminay, xitaa laguma aaminin xidigaha qaar qaar. Mac Allister ayaa caawa dhashay gool. Liverpool caawa waxay heshay rigoor heshay, Real ku horeysay, Mbappe cunay. Maxamed Saalax madaxa damiinka rigoorada, madaxa damiinka penaltiga, waa halka cayaartooy ee haatan ah best professional. Ciyaartooyda qaar micnaha ayagoo ciyaartooy yihiin way kala fiican yihiin, isagoo ah best professional ayuu haddana ilaa hadda wuxuu yahay xidig aan aqoonin xitaa habka loo tuuro rigoorada. Maxamed Saalax rigoorada wuxuu ku tuuraa shoot oo keliya, waa isaga aadaa, waa isaga dhalataa. Caawa asagoo xitaa shoot-ka tuuray oo xitaa faraag ku tuuray ayay banaan ka martay. Caawa waxay ahayd habeen xidigu ay ahaayeen kuwa xitaa ay saaran tahay cadaadis aada u weyn. Mbappe ma ahayn ciyaartoy rigoor cuno, laakiin caawa xitaa wuxuu tuuray rigoor dhihi karo waxay ahayd tiisi ugu daciisan uu tuuro. Laakiin caawa Real Madrid still haddii dhaawacyo ku jiraan, daafacyo ay sii la yihiin, caawa waxaa kasii baxay Camavinga, caawa waxaa kasii baxay Camavinga. War Real xitaa caawa waxaa fiiri, xitaa caawa waxaa laga dhigay, waxaad leedahay 90-ka maa la joogaa, 8-ka maa la joogaa, 20 mareysi, 20 daqiiqa mareysi. Real waxaa lagu hayay weerar er iyo dhul ah. Horta qaybtii hore Real way isbadbaadiyeen, way difaactameen, laakiin waxaa la dhahay waxaa mooda in loo shiraba aa la dhahaaba kuwaan waa in gool laga keenaa. War caawa xitaa waxaa ku qaxayay Bradley.
Cunugaas le caawa ku qaxayaba. Real still waxaa ka dhacay Camavinga, inkastoo haatan uu soo kacay Vargas, haddana waxaa dhaawac kusii baxay ee Camavinga. Hayloobin hadduu caawa Vini joogi lahaa, ciyaartu waxay ahaan lahayd malaha mid kadiso, laakiin caawa ma jiri lahayn caawoo kale. War taageerayaasha, ciyaartooyda, macalinka Liverpool waxaa ka wada go-oneed keliya aynu badino, keliya garoonka waxa usoo galnaba in aynu badino. Hayloobin in xitaa caawa mar isqabteen laba ee kabtanka Liverpool Van Dijk iyo Rudiger, in caawa ay isku ahaayeen xitaa dabi baasiin, laakiin hayloobin in Rudiger uu yahay cayaartooy xishmad leh, maxaa yeelay isaga oo iska tuuraayo ayuu xitaa kasii qarsanayay, asoo ag taagan yahay Van Dijk, ixtiraam waaye. Laakiin caawa Real haddii kulan kale laga badiyo, Champions League way deynaysaa, maxaa yeelay kulankii labaad ayaa laga badinoyaa. Lille ayaa soo garaacday, caawana waxaa garaacday Liverpool. Haddii Liverpool la saarnaan jiray, caawa waxay dhaheen annagu ma la saarnaanayo. Hayloobin caawa in cayaartooyda Mbappe iyo Saalax ay wada cuneen, rigoore wada cuneen. Hala iloobin inay haat yihiin ay ku jiraan kuwa ugu fiican ee cayaaro kubadda cagta. Liverpool ugu dambeyn way iska riday in la saarnaado. Liverpool ugu dambeyn waa ay muujina yihiin kuwa haatan ugu adag qaaradda Yurub. Ma jirto Liverpool koox ka adag haatan oo ka ciyaarto qaaradda Yurub. Haddii jirtana keliya waa Liverpool, koox kale ma jirto. War xitaa aab waxaa loosii keenay Gakpo oo usii dhaliyey. War xitaa aab waxaa fadhiyey Szoboszlai. War xitaa aab ma jirinba. Liverpool aab waxay ahayd koox usoo guda gasha oo keliya inay badiso, laakiin Real caawa ayagoo laga badiyey, garoonka Anfield loo shitay, la keensaday ayaa la dirayaa. Mbappe kooxdan wuxuu ku yahay minus, raacasho ma lahan. War xitaa Mbappe waxaa ka dhumay qaab weerarkiisi, xitaa qaabka loo beerta ka dhumay. Mid kale, Real caawa Ancelotti wuxuu ku qaldanaa in uu garoon kusii hayo Mudryk totally, ina waxay Kambi u bedelo still. Xitaa aamin cunuga aa keentay, cunuga xitaa aa keentay sii aamin maya soo maaha, xitaa udaa Arda Guler. Maxaa ciyaarta waxay ahayd wax balance in weer la qaado, laakiin Liverpool waxay noqotay mid saaranba Real Madrid, maxaa yeelay waa ka dhamaatay. 39 jir waaye, intuu aadayaa Liverpool caawa? Liverpool fariintan waxay sii gaaraysaa City. Waxaa waaye waan ka imaaday Real Madrid, naga sin adiga waaye. Pep Guardiola oo dhiig iska keenay oo madaxa iska xoqay oo caawa sii daawaday in la garaacay Real Madrid, fadhi muu yaalo. War fiir Liverpool caawa horta, inkastoo qaybta hore xoogaa iska celiyey, xitaa cudurka caawa xitaa Real xitaa ay keentay oo lagu magacaabo Asensio la keenay, laakiin waxaa la dhahay ma soconayso, halka aad joogtiin waa godka naarta Allah. Anfield joogtiin. Liverpool cara ka buuxday. Liverpool weli kama badin. Liverpool waa la saaran yahay, Liverpool waa laga adag yahay, Liverpool saasaa la yeelay, weli mees ka badin. Huu caab waxay dhaheen waa soo afjareynaa, laakiin waxay kusoo afjareen guul taariikhiya, 92 position, 261. War caawa wax kale ka filcaayeen. Xitaa Liverpool la dhaho baas ma taqaano, caawa baas samaysa. Liverpool la dhaho baas ma taqaano, kubadda dheeray dheeshaa, kubad socday dheeshaa, caawa waxay dheeysay caawa waa dejinayaa. Anaga waxaan haba kuwa haatan ugu fiican Premier League markii la dhaho pass to pass. Arsenal maahan, Man City maahan, Chelsea maahan, anaga naqaanaba. Real caawa waxaa la baray waxay tahay kubad, waxaa la baray waxay tahay guush macaanteeda, waxaa la baray waxay tahay difaacooda, waxaa la baray waxay tahay in haddii xitaa isoo adkayn xitaa ay haatan Liverpool ay tahay kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Ma jirto Liverpool waqti xaadirkan koox ka fiican qaaradda Yurub. Ja la badinooyaa, kowa lagu jiraa. Premier League la badinooyaa, kowa lagu jiraa. Still waxay yihiin kuwa ilaa haatan ya ah kuwa aan laga badin Champions League. Real la soo garaacay, caabi u labeysay. Vini maqan iyo Vini caawa waxa ka mataleen caawa Vinicius meeshan waxba kama qaadi lahayn. Maxay Liverpoolshan socoto, Liverpoolsha caawa socoto, Liverpool la iska celi kara maahan. Xitaa haddii la keena xitaa Kooxa isku aruura.